5-tii bishii May ee sanadkii 2019-kii galbaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada ee dalka looga taliyo ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Obasanjo, booqasho ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadhimo sharafeed uu ku maamuusayo Obasanjo u sameeyey, taasi oo ay ka qayb galeen axsaabta qaranka, madaxda golayaasha iyo xubnaha ugu sarreeya dowladda, sida madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada, kaasi oo madaxweynihii hore ee dalka Nigeriyana uu booqday goobo ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu arkay xaaladaha dalka iyo nabadgelyada ka tisqaaday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
African community, all the countries in Africa to understand your case and beyond that, the international community to understand your case.
Bulshada Afrikaanka ah waa inay fahmaan qadiyadda Somaliland. Sidoo kale beesha caalamkuna waa inay garowsataa Somaliland waxyaabaha horumar kale ee ay ku tallaabsatay.
Because